Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID ahna kusimaha guddoomiyaha xisbigaasi oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Sow ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda waqti xaadirkani ka taagan gobolka Awdal iyo guud ahaanba xaaladda dalka. Sidoo kalena waxa uu jawaabada ka bixiyay hadalla dhowaan ka soo yeedhay xildhibaano la sheegay inay mooshin ka keeneen xisbiyada qaranka Somaliland, isagoona fariin u diray xildhibaanadaasi. Ayaa geesta kalena waxa uu si adag uga hadlay dib u dhaca doorashooyinka ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wuxuuna ugu horreyn ka hadlay xaaladda waqti xaadirkani uu marayo dalku.
Waxaad la socotiin in dalkan Somaliland uu ku socday geedi socodka dimuqraadiyadda muddo dhowr iyo 20 sannadooda. Waxa uu xisbiga Kulmiye uu tahli kari waayey oo uu dalkan ku hogaamin kari waayey qarannimadan Somaliland halkay hiigsanayso oo ahayd inuu dalkan ictiraaf helo. Taa beddelkeegii dalka waxaa ka bilaabmay qabyaalad, kala qoqob iyo dalkii intiis haysatay oo sii kala tegtay.
Sidoo kalena waxa uu si adag uga hadlay xaaladda guud ee gobolka Awdal, isagoona sheegay in guud ahaanba gobolka Awdal uu ka aradan yahay waxqabadkii xukuumadda.
Gobolkan Awdal waa gobolkii Somaliland lagu dhammaystiray, waa gobol shacbigiisu u heelan yihiin dalkan inuu socdo, waa shacbi ay ka go'antahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa shacbi ku suntan inuu dalkan halkaa maanta soo gaadho hogaamintiisa. Xukuumadda waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu gobolkan u soo igmado dad waxa weeye horumarka gobolka ka shaqeeya. Marka
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay dib u dhicii doorashooyinka golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland iyo xeerar la sheegay in dib looga furay golahaasi, isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Waxa laga sugayey oo u bislaa oo u yaalay inuu dalkan doorashooyin ka qabto, golayaasha muddo dhaafe wax ka qabto, uu doorashooyin dalkan ku hogaamiyo. Wuxuu u xusul duuban yahay oo ilaa maanta u taagaya madaxweynaha joogaay sidii dalkan ay muddo kordhin waafiyu isagu raba uga dhici lahayd, kadibna ajandayaal gaara oo qarsoon oo u qarsoonna ay dalkan uu ku socon lahaa. Iyadood og tihiin golihii wakiiladee la rabay in la bedelo oo meesha laga saaro oo muddo dhaafay oo qaarkood ay dhaxal sugayaal ku soo galeen, in maanta madaxweynaha jooga ay ka heleen in la idhaahdo annagana nadaa waxaad doonaysana waanu ku ansixinaynaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.